Moogow ha waxa weeye ni horta waxa weeye hadalku markii hore lahaa mataqaanaa Ethiopian baa jooga mataqaanaa Hargeysa, markii dambe wuxuu u bedelay waa ciidamadu waa Soomaaliya, laakiinse waxay kusoo tababarteen Ethiopia, waxaanay xambaarsan yihiin mabaadidii waxa weeye mataqaanaa Ethiopia. Taas waa qodob. Ciidamada waa daawaday kaasi aad soo dirtay. Iminka maalin dhutaro waxayna ogeen 7500 oo waxa weeye kala dambeeyey, oo 2500, 2500, 1500, 1000 saa loo kala dirayey, oo dhammaantood Ethiopia la wada geeyey inay tababar kusoo qaataan. Meeshay fadhiyaan ee kamarada lagaga duubayaana waxa weeye waa xero ciidan weeye.
Ma kuwii Maalintii wada la qaaday?
Kuwii maalintii dhutaro la qaaday, haa.
Dee kuwaasu maynu ogna, kuwa kale maynaan ma ogin de.
Waa kuwa dee iminka kuwan lasoo duubayna waa niman meel fadhiyo ciidan ahoo heestii Somaliland hees heesana lagu duuduubaya meel la fadhiya, soo maaha?
Haa.
Yani waxa weeye markaa muhiimaddu yani waxa weeye muhiimadda weyne marka laysu soo wada geeyo, yani waxa weeye waa ciidan meel fadhiyo laynoo soo duubay. Meeshay fadhiya xitaa ma garanayna imika meeshay xitaa fadhiya.
Ciidanku soo kuwa heesaya qaybta hore, soo kuwa heesaya.
Ayaa halkii ka heesayaan marka kaasi xagee joogaana ka heesayaan?
Dee Etoobiya dhexdeeda waa ciidanka lasoo waday iminka lagu yidhi Etoobiya ku tababartayoo waa diyaar, laakiin ciidanka lainooma sheegin markii la qaaday de.
Yani dee Ha, Etoobiya ka dhexeysayaan, laakiin dee lama odhan karo kuwaasi Hargeysa ka dhex.
Waa Imika right now, imika sidaa ay yihiin waa diyaar ciidankaasi.
Waa Soomaali, laakiin dee Soomaali waxa weeye reer Somaliland weeye.
Heesta Somaliland soo ka dhex soo kuwa heesta Somaliland qaadaya.
Kaasiyo, Kaasiyo, Kaasiyo.
Yaar marka horta kaasi Hore ay wadaan mooga.
Kaasiyo. Kaasiyo, ninka hadalka u daa.
Ayna
U daa hadalka ninka.
Marka waxa weeye muhiimadda horta meesha taallaa waxa weeye horta inagu Somaliland baynu nahay. Somaliland waxa weeye waa beele isu tegay weeye, nabadgelyo samaystay weeye, dimuqraadiyad samaystay weeye. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika o dhan waxaynu kaga horreynayba wadada keliya taynu kaga horreynay nidaamkana maanta aynu ku jirno ee 3da bilood kadib inay doorasha ku dhacdo oo isbedel ka dhaco ayaynu Soomaalida kaleba kaga duwanayay Geeska Afrikaba. Horta adduunyado dhan baa saasha inoogu haysa. Muuse meel wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee lagaga adkaado golaha guurtida, oo madaxweynayaashii ka horreeyey oo dhan mid kastaaba wuxuu fursad u haysan jiray inuu 82-ka xubnood ee guurtida iyo guddoomiyahoodaba ay gacantiisa ugu jiraan, saacad allaaliya saacaddu u doonana oo muddo kordhin ay u sameeyaan. Kow, waa lagaga soo adkaado, waa laga qabsada. Laba, waxaa lagaga adkaaday golihii baarlamaanka. Saddex, waxaa lagaga adkaaday komishanka doorashooyinka oo weligeedan Somaliland ka dhicin, oo madaxweyne kasta oo Somaliland talada dalka ku haya ilaa maalintuu wareejinayo ay komishinku gacantiisa ku jiraan. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee komishanka doorashooyinkana lagaga adkaado, oo komishankii doorashooyinka laftiisa baan gacanta maanta ugu jirin. Muuse xaggan u eega, diiwaangelintii u dambeysay buu eegayoo dadkii doorashada u oomanaa ee yacni doorashada iyo in madaxweyne ay qabtaan u oomanaa oo ay doorashadoodu 50% kordhay, oo tusaale ahaan hadday 200,000 oo cod haysteen islabalaabo 400,000 oo cod helay, iyo dadkii aan doorashada mataqaanaa intereska badanba ka helahayn iyo inay madaxweyne helaanba aan u baahnayn oo doorashadooda ay 10% kordhay, oo hadday 200,000 ahaayeen 210,000 noqday, oo hadday barigaa shisha ahaayeen oo 200,000 ahaayeen 210 noqday, iyo dadkii aadka ugu oomanaa hadday 250,000 ahaayeen islabalaabay oo 500,000 noqday. Wuxuu arkay sansaankii kale ee waxa weeye dabaysha ee yani waxa weeye Somaliland doorashada lagu kala guuleysan jiray ee bari iyo Hargeysa ahayd, oo yani wixiiba ay mataqaanaa bari isu raaceenba, oo ilaa markaad ururkii ka eegto, markaad Xirsi eegto, markaad guddidii Habar Jecle eegto, markaad ganacsatadii oo dhan eegto, wixii oo dhinacu wada janjeersamay. Wuxuu eegay oo kale doorashadii oo yani waxa weeye intay dalku doorashooyin dagaalayo balaayo soo galay ay iminka 2 bilood oo quri naga xigaanba. Wuxuu arkay oo kale kaadhar wixii laga qaatay waxa weeye dhulkan iminka Khaatumo la baxay, hadday Buuhoodlatay, hadday waxa weeye mataqaanaa Sooltay, hadday Ceeri Gaabatay, waxaasoo dhan oo kaadharkii oo dhan mataqaanaa dadkii deegaanka Ceeri Gaaba deganaa kaadharkii laga wada iibiyeyba. Xalka keliyata ee maanta Muuse u banaanay wuxuu noqday: waar sideed waxa weeye Isaaq isku dirtaa, waar sideed Somaliland isku dirtaa, sideed yani Gudabiirsi cadow uga dhigtaa, yani waxa weeye reer Somaliland waxa weeye u kicisaa. Mushkulado badan baa jiro isdhex socda. Markii Gudabiirsi waxa weye dhinac kasta kaadh kugu xukmi waayey, yani waxa imika laysku dayay xitaa in Isaaq dhexdiisa waxa weye Arab leedhaa maanta waxa weye leedhaa jabhada samaysta waxaan diidan. Yani Etoobiya imika haddii maanta waxa weye kaarka keliyata ee maanta Muuse iyo xukuumadda Heega u shaqayn lahayd maanta waxa weeye inay waxa weeye Etoobiya taado mataqaanaa waxa weeye Berbera laftigeedaanu qaadanayna oo waxaanu Saylac baanu qaadanaynaaye, laakiinse waxaan idinkan isku dhaqan ictiraafkii kaale maanta idin saxeexnaya.
Markiiba maanta waxa weeye meel kasta ay Somaliland u maraysaa maanta maalintii Ilaahay soo gooyeyba mas-uuliyiin baa tagtay Addis Ababa. MOU baynu saxeexno, waxa weeye kaale meeshii Itoobiyana cadaadis weyn oo caalami oo saaran, Turkiga oo waxa weeye mataqaanaa waxa weeye laba markab waaweyn oo ciidamada usoo diray mataqaanaa badda Soomaaliya, waxa weeye cadaadis waaweyn oo reer galbeedka kaga yimid, waxa weeye khayra sharci, waxa weeye dowladda Soomaaliya inuu mataqaanaa saxiix ka haysan inuu mataqaanaa Soomaaliya Somaliland gudaheeda mataqaanaa wax ka samaysto. Itoobiyana cadaadis waaweyn oo haystaa aawadeed bay mataqaanaa u fulinaada heshiiska. Haddaba propagandayaashan iminka la leeyahay mataqaanaa waxa weeye waxaan waxbaa soo galay halkan, ciidamada Etoobiyanaba halkan iman, maxaa inooga yaalla mataqaanaa waxa weeye mataqaanaa doorashada kadib waxa weeye Muuse Bixi wax allaaliya waxaasoo dhan waa khayraan la doonayo. Ninkaa iminka khabiirka barta reerkaa uu inagala jooga reer Awdal ayay iminka targetka ugu weyn u haystaa sidii lagu kicin lahaa. Sida lagu kicin lahaana waxa weeye Lughaya iyo Saylac ayay labadaba Etoobiya mataqaanaa waxa weeye saldhigyo military iyo dekeda ka samaysanaysa, waxaana siinaya xukuumadda Somaliland oo Muuse Bixi hogaaminayo. Waa barta keliyata ee ay bahashu ku adkaan karto weeye. Haddaba haddaynu tii innagana la yara buunbuunino oo la yara baacino oo 450 askari baa soo 450 askari waxaa jira qaadulayaasha Hargeysa oo quraata ayaaba 450 askari waxa weeye hub iyo ciidan waxay
Halkaa qaab ciidana waxaad nagu tiri imanka Ethiopian bay siinayaan saldhig military again, waxaad ku leedahay askari ma soo galayso. Xagee ka kala waalanta marka adigu?
Me yani waxaan ku leeyahay Awdal baa lagu kicinayaa.
Maya, Awdal lagu kiciyo, laakiin afkaaga soo kama odhan ciidan military bay keenayaan oo saldhig military bay siinayaan.
Maya, maya, kuma oran, kuma oran, caynkaa kuma oran.
Waxaan ku Awdal baa lagu kicinayaa, eeg.
No, dowladda Somaliland baa bal saldhig military ka siinaysa areada, maxaa la Ethiopiaanka baa tidhi.
Dee waa sababta Awdal lagu kicinayo.
Wuxuu u jeedaa Micne waa sababta Awdal lagu kicinayo ee Etoobiya laga baryayo Itoobiyana diiday.
Marka ciidanka Militariga maxaa ku diidaysaan idinkaaba afkiina kale ciidan military baa la keenaya?
Hay, waxaan ku waa sababta xukuumadda ku kicinaysa baan ku reer Awdal ay doonaysa inay ku kiciso.
Marka maxaa ku diiday kuwa maanta soo galay inaanay Itoobiyaankii hordhacoodii aanay ahayn? Ilaan waxaa imanaya imanka wafdi Etoobiyaana oo culus baa imanaya magaalada Hargeysa. Inaanay kuwan hordhacoodii ahayn maxaad ku ogti?
Meekaasiyo Etoobiya haddii ay doonayso
Inaad aanu jawaaba kaasi iida.
Aniga ima jawaabay sidee Xaraga u jawaab, Xaraga idinla sheekaysanayaan, waan seexanaya.
Waxba sheegin.
Xaraga, aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Abti, aad iyo aad Maati waan islaamaya boqortooy.
Khabiirka. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Kulli aad baad Waanu kaa qaadnay, kaasi iga tegi maysid.
Abtiisa dhawow. Waayo?
Maxaa dhacay?
Igama tegaysida walla, faraqaan ku qabsanayaa, hadalkayga dhegeyso.
Way.
Iminka nin
Adiga khabiirka qolka la wareegay qaab ciidanow.
War maashi horta war cidayna hala wareegnaysu.
Iyo Aragsan iyo Caashade.
Waa qasab, khabiir wareer moo horta ku socdo.
Wariida.
Aye.
War iminka nin ma kula hadlayay kaasi?
Hee, ha.
Ninkaa iyo ninkii ka horreeyaba right waygay ku taagnaayeen. Wax ciidanoo la keenaya iyo boorobagandhahan iyo aflaamtan caantiinkaa halkan inaga dhiga. Doorashaa la sugayaa, xoqoshadii heegana meel laba ka shaqayn weyday. Waxa weeye cirkaa dheer dhulkaa dheer caways ma kuududaabay taagan yihiin.
Muuse 8 bilood baa loo kordhinaya, whether you like it or not.
Marka waxaan idiin sheegay
Muuse 8 bilood baa loo kordhinaya.
Wallaahi saaka inaa dhegta kaa qaninaa doonaysaa, laakiinse kaa qanini maayo. Waxaa laygu odhanaya inan buu qaniin.
Guys, guys, shaashada yara garaaca, shaashada u garaaca, haddii kale uu ka dimaya, uu ka baktiyaya qolkii yaa u garaaca shaashada qoladan. Ay ku soco. Maxaa tiri?
Horta dee Hadda may maqlaysaa? Marka waxaan kuu sheegayaa eedhe Saaka buniga saloolkii aan kuu sheegay aad u baahan tahay, orodoo soo yara seexo, qolkana anaa sii hogaaminaya, dabeetana yara tasbiixso.
Hee. Markaa dhiiga kugu kicinaya ciidankii baan kuu soo diraya qayb ka mid ee sugiyaa.
Waxaad tiraa Horta dee dhegeyso, marka aad sariirta tagto waxaad tidhahdaa: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka ini kuntu min adaalimiin, allahuma inii as'aluka jannat alfirdows alacla." Oo bartaa dhabar dhafoorka intaad xoqoto, allahuma inii as'aluka xusna alkhaatuma, allahuma inii as'aluka toobata nasuuxa qabla almowt. Ducadaa gal iminka, tasbiix subxaana allahi cadiim, subxaana allahi wabixamdi, cadada khalqi waradaa nafsi wasinat alcarshi wamidaada kalimaatihi. Intaa dhawaa intii Nebi Maxamed Caasho uu ku lahaayay ilaa saaka miyaad tasbiixsanaysa mise intay haay mise anigu afar kelmood oo quraan soo: subxaana allahi cadiim, subxaana allahi wabixamdi, cadada khalqi waradaa nafsi wasinat alcarshi wamidaada kalimaatihi.
Wale waxaana daba dhigaysa daanu duciya habaar iyo marka la isku wadaro buu yidhi alxamdu qaarkayga damaan ka aqaanaa.
Intaasoo qura
Waxaana dudubinaysa de qaar badan aanan garan baa jire.
Markaas kaasi inaad raayada yara Kulmiyaad noqotay inta dambe adoo
Ay waalin, ay waalin.
Haye haye, waxaad weydiisaa waxa qaab ciidan siiya, qaab ciidan hadday maanta wax soo galan iyo haddii Etoobiyaan jiraba deegaankiisa isagaa ka warhaya ayaa waxaana Gusamaro soo ogaan karan
waligaa joogaa.
Rooda, Roodaha loo yeedho Rooda iyadaa ogey.
iyo Ciise ayaan ogaan karnaa. Qaab ciidan hala siiyo, ha hadal. Qaab ciidan maahane khabiirka siiya khabiirka.
Ee wallahi
Horta reer wadaniya waad uunsanaysa, horta reer wadaniya waad uunsanaysa.
Khabiirkeenu siinayna, khabiirka maaragtay.
Qof hadduu runta idiin sheegana waad xanaaqaysaa, laakiin anigu waan idiin sheegayaaye haddaydaan maanta maqal berri baa maqlaysaan. Ciidankaas wuu soo galay whether you like it or not.
Adiga sheekada Kulmiya ay buunbuuninaysaa naga daa ciyaarta.
Guddi ballaaran oo Etoobiyaanna way soo galeen, baddana waa la soo gelinayaa. Maxaa la yidhahdaa Itoobiyaanka? Muuse waanu ka hororsanaya, wuxuu isleeyahay ka hororso. Iyaanu Ciro ninka la yidhahdo iyaanu imanin dalka ictiraaf ugu imanin buu isleeyahay, aanad adigu keenin. Somaliland ictiraafkeedii imika qoladii Labourka imika waxa wada ictiraafkii, waxa wada qoladii Labourkii Ingiriiska ayaa wada, waxa wada Maraykankii oo waad ogtihiin, waxa wada meelo fara badan baa laga wadaa oo dowladihii indhaha buluuga lahaa bayna ayaa ictiraafkeeni imika iyagu u lobbying u samaynaya.
Adiga kuwa qaranka duminayaad u fududaynaysaa habarka qaranka ku dumin.
Hase haatee Muuse arrintaas uma gorgorsano, waxaad moodaa inuu ku dhegan yahay Ethiopia for no reason completely whatsoever, wuxuu ka helayana ma garanayo. Marka arrintaa iyada ah inuu Ethiopia doonayo inuu keeno earlier maxaa la supposed to be, iyo inuu doonayo in 8 bilood loo kordhiyo oo cod oo loogu daro, maxaa la 8 bilood, intaas way jiraan whether you like it or not. Amba ciidan aan laydin keenin amba yaa laydin keenin, laakiin one thing for sure, Muuse waxbaa u laaban. Ciidankaa faraha badanna way idinkii arkayaan, idiin soo wada diray indhihii nooshana.
Mee kaasi ay horta
Taasi adiga dadka qaranka duminaya hadalkooda faafinaysaa dee kuwa qaranka duminaya,
Ciidankaasina Muuse Biixi bay cabsan yihiin, ama dhabarka ha laydinka wada toogto ama imika iska diyaar garooba.
mee kaasi ay mee kaasi ay horta kaasi sideedaa bilood
kuwa qaranka raba inay dumiyaan baad
Kaasi kaasi
sideedaa bilood
hadalkooda wadweydaa.
inaadeer baraarujintana hanaga daynin.
Ah,
Laxdad walbana hanagu garaacin hoobiyaha ee muxuu hayay 24 hourkii mar qurana baraaruji. Waxaan kaloo kuu sheegaya
Caawa aragtiba arag samaada ka yaabisay u sheekayso shoo siyaasadii khaatiyan ka taagneyd ku soco.
Horta dee dhegeyso, waxaan kaloo kuu sheegayaa oday baa wuxuu yara ahaa bakhayl, dabeetana ari badan buu soo iibiyey, inan yar reer xariifaho wax yara qaadqaadana wuu lahaa.
Eh, eh,
Dabeetana odaygii isagoo lacagtii jeebka ku haya ayaa wuxuu arkay niman tuuga ku wareegaya.
Haye.
Dabeetana inankiisula tuugtaba waa aabahooda suu yeedhay, wuxuu yidhi, "Waar Barkhadow, Barkhadow, aabba halkan agteeda kaalayo, haygana tegin, haygana soo dhowaanin." Iminka kaasiyoy inaadan hanagana fogaanin.
Eh,
May maqlaysaa hadda?
Haddaba dee ixtiraam
ha
Hoosna ha noogu
sameeya, halow, ixtiraam sameeya.
Waay.
Muxuu inankaa khabiirka ha hadla, caawo dhan weydi ka aamusnaa, ha hadla.
Waa run wallahi bilahi, oo abtigeena dee mayga wax ka siiya iyo inankaa Etoobiyaankaana dee qolkuu memberka yahay isaga kudiisa mayga wax ka siiya.
Labadaba way ka labadaba khabiirka ka horreeya, labadaba khabiirka ka horreeya ha hadlo.
Waay, maya, inankaa Etoobiyaanka ayaa abtigeena markaa siiya oo ku soco khabiirkow, aad baan cidda kuu salaamaya.
Kaasi Anigu waan idinka baxaya, waan idin salaamayaa. Kaasi sootaan haddeer fariinta ku faray, maxaad iigu soo geli weyday luuqi?
Luuqima wad demoj.
Waa soo muj. Haddaba intay sii wadan iisoo yaro galo gaariga soo raac. Asalaamu calaykum waryaala jamaaca, nabadgelyo.
Luuqyada ma gasho, sorry, sorry.
Inaan
Wallahi bilahi
Orodoo seexa adiguna bogow, orod adigana seexa.
wax dara baan kala hadlaya ii daay.
Wa muxuu hayay wax kaa duca badan maana ducadana noo soo duceeyo, duca badan.
Injineerkow ii gurubada help baa odhan jiray gaaladu maaha markii tala kala dhacdo help.
Ilaahay dembigeena ha dhaaf. Ilaahay dembi oo injineerkii kaalay, waxaan ku weydiiyey kaasi me injineerkii injineer Raashid me.
Mee kaasi ninkii kala maaragtay ee suldaanka nin naga jooga maad xaraga.
Bilaa caleyk.
Haye siya.
Maya maya, ninka siiya, ninka mayga siiya ega ku soco, ku soco.
Warka war siiya khabiirka, siiya khabiirka oo ka soo baxa muudka hadal, idinkana muudka wada gala, ixtiraam. Khabiirka buu seexday.
Ma seexane, qof mustacajir mu jiraa?
Maya, hadal, hadal, hadal.
Waayo, laba kelmadood baa odhan, dad badan baa malaha sugayey.
Quutana damaad xaraga si aad ku xigtaa dhowe.
Waayo, ma xaga qaado si waayo.
Suldaanka si aadna waad ku xigi doontaa fashaqu waxyaabaa laga yaabaa mowta khabiirku.
Si.
Waa suldaan ma jirta maado.
Waa horta nin waan salaamayaa saaxib suldaanka iyo saaxiibka khabiirka waan joogaana, waan salaamayaa, hablahana waan salaamayaa.
Oo aan kaa qaaday mas-uul Sultan, soo dhowow, soo dhowow.
Waa dhaweynaa niyow. Horta anigu horta niyow waxaa la yidhahdaa qulqulka kama baxo ilbaxo. Ummadda reer Somaliland beenta iyo kama ilbaxaan iyo waxyaalaha propagandada. Tusaale horta inkastoonan aana doodiina hore ciidanka aanan dee maqlayn, haddana meelo kaloo qof baa barnowtay weydiiyey. Midda idin sheegaya waxay tahay berigii Laascaanood aynu laga soo baxay ee ciidanka iyo 25-ka Augusto.